الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون، إلهي سبحانه وتعالى cabsidiisa baan marka ugu horeysa isu dardaarmaynaa. Cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii haystaahay waxba kama maqna. Qofkii cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala laga qadiyaahina waxba ma haysto. Intaa dabadeed, mawduuceenna caawo waa mawduuc aad iyo aad u weyn. Mawduucaasi waxa weeye inaan isxasuusino cadamada iyo weynanka Ilaahay subxaanahu watacaala, rab alcibaad jala jalaaluh wataqadasat asmaa'uhu wa sifaatuh. Allaha weyn subxaanahu watacaala inaanu weynankiisa iyo cadamadiisa, cadamatu rabbi subxaanah, inaanu isxasuusino. Magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka mid ah Alcadiim, sifadiisana waxaa ka mid ah alcadama, wa huwa aljabbaar walahu alkibriyaa. Cadamada Ilaahay subxaanahu watacaala, weynanka isaga iska leh, isagaa kibriyaaga iska leh subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu watacaala, sida nabigiisu calayhi asalaatu wassalaam uu ka warinayo: alkibriyaau ridaa'i, alcadamatu izaari, walkibriyaau ridaa'i, faman yunaasicunii aw faman naasacanii fi shayin minhumaa qasamtuh. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay cadamadu hoos guntigayga wey. Marada hoos laga xirta waxaa la yidhahdaa izaar, weynankuna waa ridaa, ridaagana waxaa la yidhahdaa marada kor laga qaato. Qofkii igu qabsada labadaa mid ka mid ah, wuxuun ka mida qofkii igu qabsada dhabarka ayaan ka jebinayaa buu Alla subxaana watacaala leeyahay. Allah huwa alcadiim, Allah weyn wey subxaanahu wa tacaala. Cadamada Alle subxaanahu wa tacaala iyo weynankiisa waxaa qofka uu ku ogaan karaya, nalanana amraya inaanu waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray aan u fiirsanno oo aanu aragno, si aanu u ogaano weynanka Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ciddii Ilaahay garanaysa weynankiisa waxay siinaysaa qadarka uu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ciddii jaahilka ah qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo weynankiisana ma siinayso qadarka uu Alle subxaanahu wa tacaala uu mudan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad weynankiisa ogaatid, oo aad weynankiisa beratid, oo aad weynankiisa soo xaadirsatid, oo aad la timaadid wax allaala wixii Allaha subxaana wa tacaala ku barayay, waxay keensanaysaa inay Ilaahay qadarisid oo aad dhigtid halka uu mudan yahay. Gaalada Yuhuudda iyo keyrkooda Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku eedeeyey oo sheegay inay yihiin kuwo aan qadarinaynin Rabbigood oo aan dhigaynin halka uu ka mudan yahay Alla subxaana wa tacala iyo qadarka uu leeyahay inay siiyaan aan siinayn. Alla wuxuu leeyahay: wamaa qadaru Allaha xaqa qadrih id qaaluu maa anzala Allahu calaa basharin min shay qul man anzala alkitaaba aladii jaa'a bihi Muusa. Wamaa qadaru Allah, ma ayna qadarin Alle xaqa qadrihi, qadarkii uu lahaa ee uu mudnaa Alle subxaana wa tacaala ma aanay siin, markii ay yidhaahdeen Ilaahay bashar waxbaba kuma soo dejinba. Waxaa Alle subxaana wa tacaala Alla leeyahy: wamaa qadaru Allaha xaqa qadrih, Ina Allaha laqawiyun casiiz fi suurati Alxaj, aayadda horena suurat Alancaam. Ilaahay ma ay qadarin qadarkii uu ka mudnaa Alle subxaana wa tacaala ma aanay siin. Alla waa Allaha xooga badan, Alla waa Allaha casiiska ah oo cizada iyo qalabada iyo adkaanshaha iyo sarraynta u saaxiibkaa wey lahaa weeye Alle subxaana wa tacaala. Mar kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wamaa qadaru Allaha xaqa qadrih, wamaa qadaru Allaha xaqa qadrih, waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati wassamaawaatu matwiyaatun biyamiinih subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ma aanay qadarin Ilaahay qadarkii uu mudnaa, xaqa uu lahaa ma aanay siin. Dhulku jamiican dhammaantii waa qabdatuhu yowma alqiyaama, qiyaamaha markii la tago Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa dhulka oo dhan. Waasamaawaatu madwiyaatun biyamiini, cirkana waxaa lagu duubay gacantiisa midig. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Alle waa ka nasahan yahay waana ka sarreeyaa cid kastay wax ugu darayaan. Alle marka haddaad oga rabtid inaad weynankiisa ogaatid, waayo Alle waa Almaalik, Allaha boqorkaa wey, mulkigoo dhan Allaha iskale wey, Allaha cid kasta abuuray wey, Allaha wax kasta abuuray wey. Kownkan u jeedna waa weyn iyo aayadahan waa weyn Allaha abuuray wey, Allaha iskale wey, Allaha samaawaadka abuuray wey toddobada, Allaha qoraxda iyo dayaxa u yeelay wey, Allaha xidigaha ku qurxiye wey, Allaha dhulalka toddobada abuuray wey, Allaha ahaa qoraxda iyo dayaxa abuuray wey. Alla subxaana watacaala Allaha wey. Wuxuu ina amrayaa marka Alla subxaana watacaala inaanu eegno oo aragno oo ogaano wuxuu Ilaahay subxaana watacaala abuuray si aan Ilaahay u barano. Ilahay isagoo ka sheekaynaya aayadaha waaweyn oo abuuray wuxuu leeyahy fi suurati Luqmaan: khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. خلق السماوات والأرض بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. Alla wuxuu abuuray khalaqa samaawaat, samaawaadka toddobada Allaha abuuray bigayri camadin, tiir la'aan, tarawnaha saad ujeedaan. Alla waa Allaha cir iyo dhul abuuray, Allaha cirka abuuray oo wax tira u yeelin, mid muuqda iyo mid qarsoon midna aan u yeelin, bilaa tiir Allaha cirkaa abuuray ee taagay bilaa udub weeye Alla subxana watacaala. Tiir hayaa ma jiro, udub hayaa ma jiro, waana ujeedaa wax qarsoon. Alla subxaanahu watacaala waa Allaha dhulka kala fidiyey. Dhulkaad arkaysaan qaaradaha ee buuraha ee biyaha ee noocyada kala duwan leh Allah abuuray wey. Kadibna Allaha buuraha ku adkeeyey, wabatha fiiha min kulli daabba. Intaa dabadeedna Alla subxaanahu watacaala waa Allaha dhulka dhex deji oo dhex dhigay, waa Allaha dhulka subxaanahu watacaala ku dhex faafiyey daabad kasta noocay doontaa noqotay, hadday bini aadan tahay, hadday jinni tahay, hadday xayawaan kale tahay, noocyada kala duwan, kuwa labada lugood ku soconaya, kuwa afarta ku soconaya, kuwa xamaaranaya, kulligood Allaha subxaanahu watacaala dhulkaa dhex dhigay. Alla wuxuu leeyahy: waanzalnaa min asamaa'i maaa, cirka ayaan waxaan kasoo dejinay biyo, faambatnaa fiiha min kulli zawjin kariim. Kadibna dhulkiibaa waxaa laga soo saaray Nooc kasta oo dhir ah oo wanaagsan baa laga soo saaray. Intaa kadib Alle wuxuu leeyahay: haadaa khalqullah, abuurkii Ilaahay waa kaa. Ilaahay waxa uu abuuray waa kuwaas. Ee fa aruunii, bal itusa, maadaa khalaqa aladiina min duuni, cid aan Ilaahay subxaanahu watacaala aan ahayni maxay abuurtay? Weynankaa Allaha la wey. Allah subxaana watacaala cirka aadka u weyn iyo dhulka aadka u weyn iyo aayadaha kale ee ka muuqda iyo makhluuqaadka dhex yaalla, Alla subxaana watacaala Allaha abuurtay wey. Ee maxay leeyihiin cid aan Alle subxaana watacaala aan ahaynin? Maxay leedahay? Maxay abuuratay? Yani dadka waxaa lala hadlayaa cid aan Alle subxaana watacaala aan ahayn Ilaahay ku garab wada oo ama la caabudaya ama wax la siinaya. Alle subxaana watacaala intaasoo abuuray, cid aan Alla ahaynin maxay abuurtay oo leedahay? Waxaa male wey. Ilaahay isagoo weynankiisa inoo sheegay iyo aayadaha oo Alle subxaana watacaala uu abuuray ina baray ayuu wuxuu leeyahy: Allahu khayrun,
Allahu Alle miyaa khayrun? Allahu khayr, Ilaahay baa khayr badan, amaa yushrikuun, mise cidda ay Ilaahay wax ugu darayaan?
Cidda Ilahay wax ugu darayaan. Markaasuu Alla subxaanahu watacaala weynankiisa inoo tusaya. Kuwa kale maxay yihiin? Marka aayadaha ku xigo Alla ku caddeeya, Alla wuxuu leeyahy: aman khalaqa asamaawaati walard وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن الله miyaa khayr badan mise waxay u shir yeelayaan Allihii khalaqa asamaawaati waalarda, cirya dhul abuuray, waanzala lakum min asamaa'i maan, cirka roob ka keenay, faanbata bihi, kusoo saaray, xadaa'iqa, beero, daata bahjatin, quruxu saaxiib ah, maa kaana lakum an tunbituu shajarahaa, ma awoodaan inaad geedaheeda soo saartaan haddaasoo Alla soo saarin. A ilaahum maca Allah, ilaahan Allah ahayn miyaa jira? Bal hum qowmun yacdiluun, waa dad Ilaahay subxaana watacaala cid kale la barbar dhigay. Aman Allah miyaa khayr badan jacala alarda, dhulka ka yeelay, qaraaran, mid negi oo aan idinla soconayn? Wax yar hadday dhaqaaqdo digriyaa lagu cabiraya, intaasoo digri wax yar baa la sheegay baa dhulku nuxnuxsadayoo intaasoo dabaq baa duntay, intaasoo dad baa baaba'ay, intaasoo magaalaa duntay baa la odhanay. Ilaahayga dhulka bal qaraarka ka dhigay midaan dhaqdhaqaaqayn, wajacala khilaalaha anhaaran, oo dhexdeeda webiya ka jeexay, wajacala lahaa rawaasiya, buuro ad adagna ku taagay, wajacala bayna albaxrayni xaajisan, labada badood, midda macaana webiga iyo midda kharaar ee dhanaan u yeelay wax kala celinaya, iyagoo biyahoodii isgaarayaan haddana aan isku milmayn oo isku qasmayn oo midna midda kale aysan raacayn. Allaha miyaa khayr badan saa yeelay oo awooddaa leh mise khayrkii? A ilaahun maca Allah, ilaahan Allah ahayn miyaa jira? Waa maya. Bal aktharuhum laa yaclamuun. Alla wuxuu leeyahay: aman yujiibu almudara ida dacaa wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahun maca Allah qaliilan ma tadakkaruun. Aman Allaha miyaa khayr badan mise khayrkii yujiibu almudara, mid ka dhibaataysan ajiibaya oo dhibtii ka kor qaadaya oo wuxuu doonaya siinaya, idaa dacaah, marka uu baryo, wayakshifu suu, oo xumaanta faydaya, wayajcalukum khulafaa'a alard, oo idinka dhigay khulafaa'a alard, wayajcalukum, idinka yeelay, khulafaa'a alardi, dhulka kuwa degan oo iyagu u haray ilaa isku bedelaya dhulka, qolaa tegaysa, qola kalaa degaysa. A ilaahum maca Allah, ilaahan Alla ahayn miyaa jiro oo Alla maciisa? Qaliilan maa tadakaruun. Aman yahdiikum fii dulumaati albar, Allah idinku hanuuninaya miyaa khayr badan mise khayrkii? Allah idinku hanuuninaya fii dulumaati albari, bariga mugdiyaalkii iyo walbaxri, badda mugdigeeda. Waman Allah yursilu, diraya, arriyaaxa, dabaylaha, bushran, iyagoo bishaara, bayna yaday raxmatihi, roobka naxariista Ilaahi subxaana watacaala horti, saxansaxada ka horeysa Allaha soo dira wey.
Tacaala Allah, Alla waa ka sarreeya, camaa yushrikuun. Man yabda'u lkhalq, Allaha abuurka bilaabay, uma yuciiduhu, soo celinaya kadib aakhiro. Waman yarzuqukum,
Idinka quudinaya, min asamaa'i waalardi, curya dhul. A ilaahu maca Allah, ilaahan Allahin miyaa jira? Qul haatu burhaanakum, Haddaad haysaan Allaha ilaah ka fiican, ilaa Allahu khayrun bay kusoo bilaabatay. Intaasoo dhan Allaha samaynaya cid ka fiican haddaad haysataan oo ka khayr badan oo idinkaga wanaagsan, haatuu burhaanakum, xujadiinna la imaada, in kuntum saadiqiin, oo haddaad run sheegaysaan. Ilaahay subxana wa tacaala aayadahan iyaga wuxuu inoogu muujinayaa cadamadiisa iyo weynankiisa, cirkan iyo dhulkan Allaha abuuray inuu yahay, Allaha roobka ka keena inuu yahay, beero qurux badan Allaha kusoo saara inuu yahay, Allaha dhulka midnaga ka yeelay inuu yahay, Allaha webiyaasha ka dilaaciyey, Allaha badda iyo webiyada macmacaan isu keenay haddana aanay isku darmaynina kala celinayo weeye Allaha subxaana wa tacaala. Bal aayadaha u fiirsada fii suurati Namal, sida Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa iyo abuurkiisa iyo khalqigiisa oo inoo tusay subxaana wa tacaala. Ma Ilahay inooga khayr badan baan haysana? Laa wallah, laa wallah. Allahu khayrun ama yushrikuun. Alla yani gardhigasho ama waxa la yidhaahdo qancin, qofkii caqli leh meel uu ku qancaya mowqif midka ugu adag. Adiga hareerahaaga eeg, caqligan waxaa lagu siiyey inaad ku fakartide. Intaasoo dhan Allaha abuuray weeye Allaha aanu keligii inaan caabudno ay waajibka nagu tahay, keligii inaan gacmaha hoos dhigano waajibka ay nagu tahay, keligii inaanu u rukuucno oo u sujuudno, keligii inaanu ka baqno, keligii inaanu weynayno. Allahaa wey boqorka intaa la eg wey subxaana, weynankiisu walkaa joogo. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mar kale: qul liman ilarda waman fiiha in kuntum taclamuun, qul liman ilarda waman fiiha in kuntum taclamuun. Waxaad tirahdaa yaa dhulka leh iyo cidda dhex degan yaa leh iyo waxa loo dhex yaalla yaa abuuray, haddaad wax garanaysaan. Sayaquuluuna Allah, Ilaahay baa le bay oranayaan. Cid oran ka dhaa idaan Alla ahayn baa abuurta ma jirto. Qul afalaa tadakkaruun, miyayna waan samayn? Qul man rabu samaawaati asabci, cirarka toddobadaa rabbigooda waaye, wa rabbi alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigi waaye. Sayaquuluuna lilah, Allah leh. Qul afalaa tattaquun. Qul man biyadihi malakuutu kulli shay, waayo cidda ay malakuutu kulli shay, cid kas shay kasta mulkigiisa yaa leh, xataa arwaaxdeenna yaa leh, nafteenna yaa leh, nolosheenna yaa leh, waxaan nahay oo dhan yaa leh, kownkan aan dhex joogno wan yaa leh. Biyadihi malakuutu kulli shay wa huwa yujiir, cidduu raba magangeliya, walaa yujaaru calayh, cid laga magangelin karo oo laga ilaalin karo oo laga difaaci karo aanay jirin. Cidduu raba Allah magangeliya difaaca yaa wey, cidnana aan asaga laga magangelin karin, aan laga difaaci karin. In kuntum taclamuun, sayaquuluuna lilah. Qul fa annaa tusxaruun. Marka xagee laydinka falay? Maa keligii caabudaan, ma keligii ka baqdaan, ma keligii u yeerataan, ma keligii Allaha subxaana wa tacaala? Walaala, marka la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala yaan cid lala simin, oo yani waa wax la diidi kara maaha, arrin adag wey arrin waa Allaha weyn wey boqorkaa subxaana wa tacaala. Yaa intaa la leh? Cidina lama leh, cidina lama leh subxaana wa tacaala. Mar haddaanay cidna aanay la lahayn, cidna aanay la lahayn, boqorka aadka u weyn oo wax kastana asagu uu bixiyo, wax kastana iskale, waa inaa Allaha subxaana wa tacaala keligii u cibaadada yeesha. Keligiina waa inaa qofku ku xidhnaadaa ka baqa, waana inuu og yahay qofku u yaqaanaa rabbigii subxaanahu wa tacaala. See ku garan kadhaa rabbiga? Ilaahay weynee baa lagu leeyahay, aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa ku garan karta. Allaha subxaanahu wa tacaala ma arkaysa adduunka intaad joogtid, codkiisana ma maqlaysa. Waxa kaliya ee aad ku rumaynaysa waxa weeye aayaadkiisa. Aayaadkiisu laba wey: aayaadkan kowniga ee hadda aayadahan ay ka sheekaynayaan oo ina barayaan, oo Alla subxaana wa tacaala leeyahay Allahu khayrun ama yushrikuun, aman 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 aman, oo hadba naloo sheegay Allah waxaa idin siiyey oo waxaa idin siiyey oo waxaa idin siiyey. Allah inaa weynisid baa la rabaa. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala leeyahay: qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار Watuuliju annahaara fi lleyl watukhriju alxaya min almayit watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Qul illaahumma maalika almulk. Waxaad tiraahdaa: Allaahumma, Allow, maalika almulki, mulkiga allihii lahaayo, tu'ti lmulka man tashaa, mulkiga ciddaad rabtid baad siisaa, watanzicu lmulka miman tashaa, ciddaad rabtidna waa ka qaadaa, watucizu man tashaa, ciddaad rabtid waad mid casiiz oo sharaf leh baa ka dhigtaa, watudillu man tashaa, kay rabtid waad dullaysaa, biyadika alkhayr, khayrkoo dhan gacantaadu ku jira, innaka calaa kulli shayin qadiir, wax kasta waad awoodaa. Alla waa Allaha wey subxaana wa tacaala. Weynankaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa bitadabbur aayaadka kowniga. Sidoo kale inaad ku fakertid oo ku tadabburtid alaayaat alsharciya, Qur'aanka. Qur'aanku iimaaniyaadkaagu dhisaya, iimaaniyaadka waxaa lagu dhisaa Qur'aanka, Qur'aanka macnihiisa. Bal hadda aayadahaas aanu hadda akhrinay, qofkii dul joogsada oo dhuuxa oo dhuuxa, wuxuu dareemayaa cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weynankiisa. Aakhiro marka la isugu tago oo aakhiro la tago, keligii baa Alle subxaana wa tacaala boqora. Adduunkan cid wax sheegatahay waa badan yihiin. Qaar baa boqorra sheeganaya, madaxweyneyaal baa la sheeganaya, dad baa wax sheeganaya, kulli waa laga wada tegaya. Aakhiro marka la isugu tago, Alle subxaana wa tacaala waa keligii, lahaanshaha keligii baa yeelanaya. Magacyadiisa waxaa ka mid ah Alwaaris, Allaha haraya makhluuqoo kale dhan markay dhammaadaan keligiina wax lahaanshaha xaqiiqadana adduunyada keligii baa lahaa. Aakhirana cid waxaysataa ma jiraysa Alle subxaana wa tacaala mooye. Wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wassalaam, sida uu warinaya alimaam Axmed ibnu Xambalin fi musnadihi, wacallaqahu alimaam Albukhaariyu fi saxiixi, can Jaabir bni Cabdillaah, can Cabdillaahi bni Unaysin radia Allahu canhu, Jaabir Cabdullaahi buu ka warinay Nabigu calayhi salaatu wassalaam inuu yidhi: Ilaahay baa isu keenaya maalinka qiyaame dadkoo dhan baa Alla isu keenaya iyagoo qaaqaawan, iyagoo aan gudnayn. Markaasuu wuxuu odhanayaa waxbana aan wadan. Markaasuu Alla u dhawaaqaya cod kan dhow iyo kan fogi isku si ay u maqlayaan. Yunaadiihim bisawt yasmacuhu man bacud kama yasmacuhu man qarub, sida uu u maqlayo midka dhowiyo midka fogna u maqlayo. Ana almalik, ana addayaan. Ana almalik baa la odhanaya, boqorku waa aniga. Ana addayaan, midka dadka kala saarayo, kala jaazaynayo, kala abaalinaya waa aniga buu odhanaya. Liman ilmulku lyowm buu odhanaya maalinka qiyaama. Liman ilmulku lyowm, maanta yaa mulki galay? Awa jabaabiradii, awa kuwii isla weynaa, awa kuwii xoogga sheeganay, awa kuwii wax sheeganay, yaa leh maanta? Lilaahi alwaaxid alqahaar, Allaha keligii baa iskale. Qiyaamaha maalin maalmaha ka mid ah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimid caalim culimmadii Yuhuudda ka mid ah oo kutubta Yuhuudda yaqaanay, Towraad yaqaanay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Yaa Muxamed, waxaanu helaynaa Towraad aan ka akhriyey Alle subxaanahu wa tacaala cirarka inuu hal far inuu cirka ku qaaday qiyaamaha, geedahana far, biyahana far, ciiddana far. Markaasuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam khalqiga inta kaloo soo hartayna far. Markaasuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam qoslay. Intaa markuu u sheegay, wuxuu ugu daray xabrigii: fa yaquulu, markuu samaawaadka far ku qaado oo geedaha far ku qaado oo biyaha far ku qaado iyo ciidda oo saa'ir alkhalqina far ku qaado, wuxuu odhanayaa khalqiga inta kale soo hartay: Ana almelik, boqorku waa aniga. Markaasuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam qoslay ilaa miciyihiisii muuqdeen isagoo warkaa rumaynaya. Kadibna wuxuu akhriyey: Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati wassamaawaatu matwiyaatun biyamiini.
Aayaddu marka warkii uu ninka xabriga ahi ka sheegay Towraad bay aayadduna macnihiisa sheegtay. Ilaahay ma ay qadarin qadarintii uu ka mudnaa. Dhulkuna maalinka qiyaame qabdada gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku jira, samaawaadkana midigta Ilaahay subxaana wa tacaala baa lagu duubay. Weynanka marka Alle subxaana wa tacaala ayuu leeyahay, boqorka weyn, boqorkaa weyn. Haddana inoo sheegay inta samaawaadka naloo sheegay iyo dhulalka iyo aayadaha dhex yaalla, Alla wuxuu yidhi: hada khalqullah, hada khalqullah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa iyo weynayntiisa laba dhinac bay ka imaanaysaa. Waa marka koowaade ku fakarka aayaadka kowniga Ilaahay subxaana wa tacaala uu keliga abuuray oo kownkan inagu hareeraysan ee cajaa'ibta waaweyn ee wata, oo ay ka mid tahay nafta qofka laftirkiisu iyo abuuristiisu waa cajaa'ib weyn. Taa inuu qofku ku fakaraahi oo uu si dhab ugu fiirsado oo habeenka eego oo maalinka eego oo cirkan baaxadda weyn ee bilaa tiirkaa eego ee dhulkan eego oo sida nidaamka uu adduunku ku socdo iyo maamulka kowniga ee fulaya ee ku fulaya kownkan uu eego, siday wax u dhalanayaan oo qaar u dhimanayaan oo qaar u bukoonayaan oo qaar u caafimaadayaan oo qaar xolo u helayaan oo qaar u waayayaan. Intaa marka uu isla eego, Qur'aankana uu akhriyo, xaqnimada Qur'aankuna waa usoo baxaysaa, weynanka Ilaahay subxaana wa tacaalana uu garanayo. Wuxuu arkayaa Alla subxaana wa tacaala inuu yahay midka intaa qaybinay, wa annahu huwa aghnaa wa aqna wa annahu huwa rabu shicra. Alla subxaana wa tacaala waa Allaha midku rabana xoolaha ka qaada, midku rabana siiya. Aghnaa qani mid ka dhigay, wa aqnaa mid kalena faqiir ka dhigay. Wa annahu huwa amaata waaxiya, ku raba Alla midka dila wey, isku raba noolaynay. Adxaka wa abkaa. Aayadaha markuu qofku akhriyo Qur-aanka, kownkiina uu ku fekero weynanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cadamadiisa, iyo wuu ogaanaya, Rabbigina waa baranaya. Hadday Rabbigii barta, maxay dhaxal siinaysaa? Waxay dhaxal siinaysaa inuu ka boqo Rabbigaa subxaana wa tacaala, inuu si saxa u caabudo, inuu marka uu rukuucayo iyo marka uu sujuudayo ila weyneyn baana la amray. Subxaana rabbiya alcadiim, Rabbiga weyn baa ceeb oo dhan ka nasahan bu weeye. Markaad rukuucsan tahay waa weyneyn Ilaahay subxaana wa tacaala aad weyneynaysa. Qofkuna wuxuu garanayo ka baqa. Duusan Rabbiga subxaana wa tacaala uusan garanaynin, Rabbigu jaahil ka yahay, halis buu wuxuu uga jiraa inuu xaaraan uu ku dhaco. Marka weliba adduunkan hadda aanu joogno, kownkan aanu joogno, dadkii diinta kasii fogaanayaan oo adduunyadii la jeclaaday oo iyada la raacay oo wax Ilaahay ka baq ku oranayaba ay aad u yar yihiin, oo wax kuu sheegayaahi qof un adduunyo kaala hadlaya ama adduunyo kaaga sheekaynaya maahane aanu jirin. Mawjadahan hadda maaragtay la fuulay oo waxyaalahan adduunku uu ku wada xariirayo oo wax kasta lasoo dhigay oo beentii iyo dembigii iyo qabyaaladii iyo wax kastaba lagu faafinayo, xaaladda iyadaah waxay adag waxay keensanaysaa inaanu dadaalno oo iimaaniyaadkeenna aanu dhisno, iimaaniyaadkeenna aanu dhisno. Waxaana ku dhisi karaynaa waa cadamada Ilaahi subxaana wa tacaala aanu baranno, Rabbigeenna subxaana wa tacaala kuwii ka baqaya aanu noqonno oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ku xiran. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa in uu inaga dhigo kuwii keligii caabuda oo keligii ka baqa oo keligii ku xiran. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.